War Kalamaanay, waxaa la yidhi laxdhukani abaar iyo ma oga roob la'aan timide, nin waluba heblaayaan jeclahay suuq ayuu marine, asaagiin cirkuu tegay intaad gabar sirayseene, adduunyada nukleer lagu tartamay jaqafyo saarnaada.
War sanadkan koobka adduunka iyo Al-Shabaabba meelaha loo wadaa.
Wali kale la eray elaan antilika gooriya wiirka ma aragaw.
Warmadaya, waxaan kaa maqli jiray faa'iide maayo fuulka roogta, khasaaraha fariirdoodka roogtaa ka roon.
Wargaboosow, adigana roogta miyaa kuu dambaysay?
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi kurus madala caloolay gacansaarahaa dhaanta.
War Ronaldo xalisoo u ooyey anaa yaabay.
War Cabdikuusow, doorashadii markii laydinkaga adkaaday saad u oydoo kale miyuu u ooye?
Aryaa Cabdikuusow, Roolaanda haddaad ka xumaata kuu imide waykane ha ooyin xaad u dhihin.
Morooko markii Burtaqiisku durduriidi mayn arwaayan sidii gaalkacyoodkii warxeedha ma geelbow iga qaaday, goolbow iga dhaliyey, maxuu la boodboodahayaa? War Soomaalidu mar kastoo laga badiyo waxay daliishadaan kubaddu cad iyo madow weeye. Marka Bortaqiisku markay ooyayaan hal gool keliyaha looga badiyey, waa madow iyo cad ma iska dhahaan, xaafadoodiina aadaan.
Warwar ma haysiine, Kalamaan waa la beliliqaystay.
War Kalamaan geel ma lahayne, ma geedkiyaa laga qaatay?
War mamaareeyaa mar kale wasiir laga dhigo iskumaan soo celiyey.
War bililiqa caalami ahaan sheegayahe, cayaartii Maroko iyo Burtuqiis markay dhammaatay, tababarihii xulka Burtuqiiska wuxuu kii Maroko weydiiyey dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xal ma laga gaaray? Tababarihii Marokona wuxuu ku jawaabay koobka adduunka waxaa la soo bilaabay 1930-kii.
War waa markii horraysay Kalamaan lagu qabto garoon caalamiya.
Aryaadhaha, Kalamaantii ugu yaabka badneed Moqokoriyaa lagu qabtay. Macaawisley 200 ka badanaa barxad degmada Moqokori ku taalla soo fadhiisatay. Muggaasay waxay dhaheen: Kalamaaney, Kalamaan naftirkeeda laqdaba lagama waayo. Kalamaaney, xataa dawladdu kama labad gasho. Kalamaaney, xanteenna waa ognoo aa isxamanaahiyay cid kale gaadhin. Kalamaaney, aa idinku faannaa, wixii idinka faanana aa ka faannaa.
War kulankii Marooka ay ku reebtay Sbain ayay tababarihii Sbain waxay taageerayaashiisu ku eedeeyeen rigoorayaasha ragga uu soo xulay inaysan u qalmin. Markaasuu tababarihii wuxuu ku jawaabay: aniga ciyaartooydayda waa kala aqaanaa, haddii rigoorayaasha xitaa shan mar oo kaleeta naloo soo bixin lahaana isla ayakaan soo xulan lahaa, balse haddaan awood u leeyahay inaan qof beddelo, waxaan beddeli lahaa goolhayaha Marooko Yaasiin Boono.
War waa markii horraysay haddaad maqli jirteen, hadda heer caalami bay maraysaa. Waa ogtihiinoo waa markii ugu horraysay koobka adduunka lagu qabto dal islaama, waana markii ugu horraysay ee dal islaama uu gaadho semifinalka, waana markii ugu horraysay ee dal carbeed laba waddanoo Yuruba reebo, waana markii u horraysay ee dal Afrikaana koobka adduunku meel u muuqata uu yaallo.
Waana markii ugu horraysay oo xidigii adduunka wiilal Afrikaan ay garoon caalamiya uga oysiiyaan.
War gacan fududan waaba koogahay dhar baanyoweena.
War waa markii ugu horrayso koobka adduunka xul aan hal gool laga dhalin ou soo gaaro semifinaalka.
War waa markii ugu horraysay ee shacab iyo ciidan wada socda oo Shabaab eryanaya la arko.
Erya erya erya.
Kaalay horta kubadda cagtu laaluush ma lahan miya? Goolhayaha Maroko maa wax loo dhiibo?
Waradda geelbeelo harbiiba lambarkiisa la garan waaye.
War Kalamaaney, cayaaraha caalamiga aad ku mashquusheene, aan idin xasuusiyo cayaaraha Soomaalida oo aad u xiiso badan. Kow, wax garsoore la yidhaah ma jiro. Cayaartu waxay dhammaataa marka la daalo ama la aadaamo salaada maqhrib. 20 ilaa 30 gool ayaa halka ciyaarba layska dhaliyaa. Rigooraha waxaa la dhigayaa keliya markuu dhaafto ciyaaryahanku. Ninka ugu buuran waa goolhayaha meesha. Mulkiilaha kubaddu hadduu caroodo kubadda wuu qaadanayaa, wuuna iska baxayaa. Qaladka waxaa la dhigayaa marka laysku wada waafaqay cabbaar la murmo. Waxaa jira goolhaye macal weerar oo meel walba ka ciyaari kara. Waxaa jira mid iska soo galay ciyaarta oo labada kooxba ka mid ahayn, haddii loo diidana bannada. Haddii labada kooxood isla ekaan waayaan, qolo ayaa haldheeri ku ciyaari karta. Goolhayaha waa la beddeli karaa markay noqoto rigooro. Kubad sare haddii ay dhalato, daqiiqado badanaa lagu murmayaa inay gool tahay in kale. Ninka kubadda iska leh wuxuu la jirayaa mar walba kooxda awoodda badan. Haddee dad badan cayaarahan way soo mareen.
War Cabdikuuso, waxaad ka tagtay cayaartaas garoonba looma baahdee mihii bannaanaa laysku ballansadaa.
War adin waliba ku tabtay birii shabag malan baahana gasa aana booro ka dhammaatay ul isku surude.
War ciyaartaa haddii kubad la waayo, sharabaadkaa la duubtaayo buglaa la dheelaa.
War haddii banooni la waayo, sigisaantaa la duubtaa dheh.
Aryaadhaha, ma waadan arkina ilmahaas adoogooralyaa iskaashoodhinkiiga qaata?
War ciyaartaas qofkii daala ama la bedelo wuxuu ilaaliyaa dharka iyo kabaha kooxda cayaaraysa.
War beddel qof aan laga taba roonaan oo aqbalahay ma jiro.
War Waxay si fudud ku dhammaadaan markii meel fog laga arko macallinkii dugsiga ama hooyo ul wadata.
War ciyaarahaas waxaan kula yaabay qofkii aan gool dhalin habeenkaas ma cashaynayo, waa xanaaqsanaanaya.
War ciyaartaas waxaa la yidhaah geeddu xeer ma leedahay, mee garsooraheedii mase waa lug iyo gacan labadaba ku giringiri.
War Ilaahay u naxariistay Abwaan Hadraawina carruurnimadiisii buglaha ma dheeli jiray?
Aryaadhaha war heema haysiina, beriga waxaan tega dugsigii farsamada gacanta.
Xero Jarmale Cabdullo waaba fogaataye.
War Cabdullahi, xere Jarmal haddaad tagtay, Xasan Faray ma soo aragtay?
Aryaadhaha Xasan Maxamed Guutaale iyo rag badanba waa soo arkee, warka ha layga korto. Berigii dowladii kacaan ku jirtay alaabti tiilay waagadan sidii ay u taallaa.
Matooradii iyo qalabkii injineerinka lagu bara jiray miyaa haddeer yaal?
War waxaa dan guud eber laga dhigay, xara Jarmal ma ka badbaadday?
War keliya mooye dhexdeed xabaddii masagoo ku badbaadday, allow naga dhig miyaadan maqal?
War 70kii dadkii noolaa hadda hadday xero Jarmal alkaan waa aqoon karaan miya?
Aryaa ununkaa 70kii nooleen hadda anna soo aragnee, warka miiga kore haysiin. Horta dugsigii farsamada gacanta ee xero Jarmal ku yiil waa sidiisi, ragaana soo badbaadiyo u dhabar adayga. Hadda dawladda xil iyo xoolaba waa ka mudan yihiin, il gaara maa lagu fiiriyo.
War horta Soomaalida dad badan oo damiir fiican baa ku jira. Horaana waxaa loo yidhi dalka weli dad baa nool. Waxaadna ogtihiin wasaaraddii arrimaha dibadda iyadoo sideedii ah rag loogu yimid, dekedda sidoo kale ragaa hayey, dugsiga booliska iyo dukumentiyadii ragaa hayey, bacadlaha Xamar Weyne ragaa hayey, Raadiyo Muqdishow iyo kaydkiisii baaxadda weynaaba rag baa hayey, ceelashii biyaha ragaa hayey. Inta badanna raggii badbaadiya hantida ummadda ka dhaxaysa waa la abaalmariyey. Marka xere Jarmal ragga hayana inkastoo laga soo daahay kolley iyagana waa la abaalmari doonaa.
Horta kalamaane abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye walee lama dhihin.
Warwar ma haysaana kalamaanay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in 28-ka Disembar ay bilaami doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu yidhi UCID iyo Wadani hadday doorashada ururada ka qayb geli diidaan, sidii udub u hartay bay u hadhi doonaan.
Ma Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa go'aan ka gaadhaya?
War Gaboosiyeyna Buubaabaa ku taageersan.
Brofesor Samatar meel cidlaa miyuu iska takara dhabanaya?
War sanatar Brofesor Samatar deeqdii ardayduusan ballanqaadii dhiibay.
Aryamadeeyo Barofesor Samatar wuxuu yidhi Shabaab in lala diriro waa fiican tahay, laakiin
War musharax ballanqaadkiisa iyo fuluntiisa farqiyaa u dhexeeya.
Warawow waa la jinnaya, warbaada haynina ballanqaad shukaansi baa ka daran.
War waxaa kaloo la yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta, haddaydnaan igu qancaynna khudbadihii madaxda raadsha, xildoonka markay ahaydna waxay ku hadleen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxaysa beentu.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dugsiyadii laga duunsho dib loo dhisay dadku rabaan, dugsiyadii laga duunsho dib loo dhisay dadku rabaan.
War Jawhar waddada u dhaxaysa garoonka iyo magaalada waxaa qarax lagula eegtay maareeye ku-xigeenkii garoonka iyo taliyaha booliska garoonka. Allaha u naxariistee, maareeye ku-xigeenkii dhaawicii ka soo gaadhay buu u dhintay baa la yidhi, taliyihiina waa dhaawac.
Wargooyin Jaawir iyo aaggeeda miyaan Shabaab laga sifaynin?
War Shabeellada Dhexe war kama hayside, degmada Mahadaay tuulooyin hoos taga maantay ciidanka dawladda iyo Bacawisleeyo wada socdaa Shabaab ku weerareen baa la yidhi. Qoryaro waa ka soo furteen, ragna waa ka soo laayeen baa la yidhi. Hadda garkaygii maaragtaa ka dhacday.
Marka qaraxii waa laga aaray miya?
War deegaanka Mabaaxoo ka tirsan gobolka Hiiraan oo la yidhi bariga Hiiraan halka meelay Shabaab ku dambeeyaanay ahayd, maanta madax taxtaxaashiisaa booqasho ku tagtay. Nimankii joogayna meel ay cirbi iyo jaandhigeen waa la waayey.
Waraadha waa markii ugu horraysay oo meel Shabaab haysteen madaxu ka saartay miyaad soo wadaa?
War Cabdikuus asagaan war hayne, galbeedka gobolka Hiiraan Shabaab weli waa joogaan.
Eebba waa soo aruursanayna, haddaas ka saaraynaa.
Ma sida Qaayib oo kalea diyaarada sugaysaan?
War Galmudug waxaa la yidhi Shabaabka laga afjari maaye, waa lagu afjarayaa.
War reer Galmudug waxba kama taqaanaane, nimay fadhiga uga adag yihiin uma sara kacaan. Shabaabna ayagaa fadhigooda ku soo weeraraya oo ugu imaanaya meesha.
War hankoolow, maalin walba fadhigiinna in inta laydinkugu yimaado laydinku laayo miyaad sugaysaan?
War ha la fadhiya ama ha la weerare, soo un dagaal lama rabin.
Wargooyin war ma haysaane, lix ninoo ajaaniibahoo ordaysoo Soomaaliya ka carartay ayaa Wajeer lagu qabtay baa la yidhi. Onotoka waabi markii la yidhina ma ogin bay yidhaahdeen.
War maamulka Wajeeroo lixda ajaanibta ee la qabtay ka yaabay waxay dhaheen waxaan uga shakisannahay inay yihiin amiiro waaweyn oo nafla carar ah.
War iska hubiya dheh, amay Mahadkarataa iyo Axmed Diriyow ku gudutay cambihii Jubbada Dhexe ay ajnebi moodeen.
Kolley waxaa la yidhi Carabi iyo Sawaaxili midna waa laga laayahay.
War unataaka waaba markii la yidhi xaggaad ka imaateen, laa ay ku jawaabeena saa Carabi looga waayey.
War waa gartoodo deegaanada Soomaalida.
Kalama yaqaaniin.
War wallaahi baysan gartiisa haynin Soomaaliya u soo jihaad tagay ama deegaanada kala aqoon ama yuusan kala aqoonin.
War dadka mujaahid iyo mujaahila isaga darsan.
Kolley wali haadanba dadaalen.
War markii horeba ajanabiga Soomaaliya u soo dagaal tegay isagaa qaldanaa.
Aga waradegaboosow yaa soo diray?
Haani horlanki hadiri iyo hadiri.
War wixii ajnabiya toorabooraa laga soo diray.
War Kenya waxaa la yidhi ciidan tiro badanay xuduudda soo dhigtay.
War mafirxadka ururkay ka baqday inay u galaan.
Maannaay nugu soo celinayaan marka.
War war sheeg waliba leeray isbitaalkii ciidan ay hiridi.
War weliba ciidanku waa kuwii degmadaa lagu yidhi.
Waradegooyin ma waxaysan garanaynin baa isbitaalka la soo geliyey.
War bilaanta masaakiinta oo fooladaasoo isbitaalka laga daaweey jari.
War arooskii madaxweynayaashu ka qayb galeen toddobadii ma ka baxay?
War toddobada dumarkaa ka qayb gala, marwooyinka qaramadaana ka qayb galaya shaasaar.
War hortaba hogoogsaar howlbilaa mid ahayti.
War ma Khadra Xayd baa casuuntay marwooyinka qaranka?
War aroos malkuraaga maan lakaraaga oo leeri.
War waxaa la yidhi geesaha raggii fiiqday oo faani jiray waayo fashilkoodii hadday noqotay oo shaarkii laga fiiqay fursad weeye Marokana xilligan fiinalkii timid.
War waxaa la yidhi Ruushka iyo Iiraan daroorisay wada samaysanayaan.
War waxaa la yidhi Turkiga badda madow oo 100 sano lagu xukumay inuusan cashuur ka qaadin, muddadii way u dhammaatay oo hadduu maraakiib dhigtay, lacagta keenana waa yidhi.
Lacagtii 100-ka sano mognaytee sheena liya.
War wiil Soomaaliya sharci darro ku barbaaray Turkiga inta tago filin iska duba isagoo lacagta Turkida jeexjeexayo, kadibna xabsigaa loo taxaabay. Ha ka xaaxaabshee.
Kunkii bastiis haya ka alay.
Oo hadda maxabsigu liinta ku cabbayaa?
Oo lacagta soo isagu ma lahayn, xaa laga rabaa?
War adiga laftirkaagaa sharci darro ku barbaaraye, lacag qof ma yeeshee dadkii ka dhaxaysa.
War miyaydaan maqli jirin lacagey ragga kala labeeyay liitaha gargaaray?
Lacag ninkii qaba laafyadiisa gaar waaya lileyma dheegne.